Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhacdooyinka iyo weliba khasaaraha ugu dambeeya dagaaladii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan ay iswadaarsadeen. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday dhowr qof oo la dilay iyo weliba duqeyn ay u geysatay qaybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan wadamada Kuweyt iyo Baxrayn. Haddaba maxaa laga yaqaanaa khasaaraha inta uu dhan yahay? Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uusan wadankiisa aqbali karin in dad waalan uu gacanta u galo hubka nucleerka, isagoo ula jeeda mas-uuliyiinta dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo culus ayaa ka bilowday gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dowladaha Carabta ay ugu horeysa Qatarna saaka ay taleefanada isku maqlayaan si colaadaasi loo joojiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay doonayaan nabad, hase haatee dhinaciisa uu arrintaasi shaki weyn ka qabo. Duqeymaha khasaaraha ay gaarsiiyeen meelo ka mid a iyo weliba war culus oo kasoo baxay dowladda Iiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo mar kale caawa shaki gelinaya dagaalka inuu bilaaban doono. Xaqiijiya 14 qof oo u dhashay wadanka Iiraan ayaa ku geeriyooday duqeyn ay Maraykanku ka sameeyeen gudaha wadankaasi, iyadoo dowladda Iiraanna ay bixisay jawaab aada u kulul, iyadoo duqaysay qaybo ka mid a wadamada Kuweyt iyo Baxrayn. Xiisada gobolka ayaa iminka kasii daraysa, dhinacyadana waxay abuurayaan tallaabo kasta oo ay ku samayn karaan aargoosi dagaal. Saldhigyo kala duwan oo ku yaala wadamada Baxrayn iyo Kuweyt ayaa wararku sheegayaan in duqeymihii ugu cuslaa ay ku qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo dhinaca kalena ciidamada Israa'il la geliya heegankii ugu xoogganaa tan iyo saaka markii dowladda Iiraan ay bilowday duqeymo istaba jooga. Israa'il waxa ay ka baqanaysaa in tallaabooyin aargoosi ah ay la kulmaan, sida ay tilmaamayaan basraakiil kala duwan uu ka mid yahay taliyaha ciidamada nidaamkaasi ee Iyaal Samiir. Xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa si weyn u xoogeysatay kadib markii Maraykanka maalintii labaad oo xiriir ah uu duqeyn ballaaran ka fuliyo gudaha Iiraan, halka ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyadduna ay ku jawaabeen weeraro gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Wasaaradda caafimaadka wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in 14 qof lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey, 78 kalena ay ku dhaawacmeen, taas oo kor u qaadaysa tirada waxyeelada ciidamada Maraykanku ay geysanayaan duqeymahooda. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa Khamiista maanta ku dhawaaqday in ugu yaraan 14 qof ay dhinteen, halka 78 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii Maraykanka ee Arbacada iyo Khamiistii uu ku qaaday gudaha wadankaasi. Afhayeenka xarunta xiriirka dadweynaha ee wasaaradda oo lagu magacaabo Xuseen Karmanbuur ayaa sheegay in duqeymaha ay beegsadeen shan gobol oo kala duwan oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Waxa uu intaasi ku daray in 47 ka mid a dadka dhaawacmay weli ay ku jiraan cisbitaalada, halka xaaladda dadkaasi weli lala tacaalayo. Maraykanku waxa uu beegsaday ku dhowaad 90 bartilmaameed oo military oo gudaha wadanka Iiraana ilaa iyo xalay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga ka howlgalaya ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay ilaa iyo 90 bartilmaameed in ay weerar ku qaadeen xalay oo keliya, taasi oo gudaha wadanka Iiraana. Meelaha aan beegsanno waxaa ka mid a, ayay leeyihiin, nidaamyada difaaca cirka, xarumaha kormeerka xeebaha, goobaha lagu kaydiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xarumaha ciidamada badda, kaabayaasha saadka iyo militariga ee ku teedsan xeebaha wadanka Iiraan. Dhinaca kale, CENTCOM waxay sheegeen in ujeedada dagaalka ay u galayaan ciidamadooda ay tahay in la wiiqo dowladda Iiraan oo u muuqanaysa in ay la soo baxaysa awood xooggan oo ay ku baacsanaysa maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaya marinka Hormus. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyin kala duwan oo ka mida gudaha wadanka Iiraan, sida ay ku waramayaan wargeysyadooda. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in qaraxyo xooggan laga maqlay Bandar Cabaas, Konarak iyo weliba Jabahaar oo ka mid a dekadaha kala duwan ee wadanka Iiraan, gaar ahaan dhinaca koonfurta wadankaasi ku yaala kuna teedsan xeebaha gobolka.
Gobolka Bushheer waxaa lagu duqeeyay saldhig ciidan oo ku dhow xarunta tamarta nuclearka rayidka, halka gobolka Golistan waxaa la sheegay in la weeraray buundo tareen, islamarkaana halkaasi ay waxyeelo ka soo gaadhay isu socodkii tareenada ee halkaasi marayay. Gobolka Qooristaanna saddex qof ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacmay, dhammaantoodna waa gudaha wadanka Iiraan. Duqeymaha waxay sidoo kale sababeen in la hakiyo qadka tareenka ee isku xira Tehraan iyo magaalada Mashhad, taasoo ka dhigan dowladda Washington in ay duqeynayso goobaha rayidka. Iiraan waxay weerartay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Baxrayn iyo Kuwait, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ay ku dhawaaqeen in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa aan loogu turayn dhinacyadan, islamarkaana ay la kulmi doonaan weeraro kasii ballaaran kan hadda sida ay wax u socdaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku weerareen saldhigyadii ugu badnaa ee Maraykanku uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, sida saldhigga Camp Arifjan iyo weliba Cali Alsalim Airbase ee Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait, iyo saldhigga ciidamada badda ee la yidhaahdo Al Jufayr Naval Base iyo Sheekh Ciisa Airbase oo isna ku yaala wadanka Baxrayn. Ilaa iyo shantaa saldhig oo kala duwan ayay ciidamada Iiraaniyiintu duqeyn aada u xoogan ku fureen. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay sidoo kale degniin u direen dowladda Maraykanka, waxaana ay ku dhawaaqeen dagaalada in ay sii socon doonaan ilaa dowladda Iiraan ay si weyn u xanuujiso dhinaca weerarka kusoo qaaday ee kusoo gardarooday. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay degniin u direen Maraykanka, iyagoo sheegay in haddii weeraro kale lagu qaado ay ballaarin doonaan bartilmaameedyadooda oo ay ku dari doonaan, baa layidhi, saldhigyo kale oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. Kuwait iyo Baxrayn ayaa waxay qaadeen tillaabooyin deg deg ah oo ay uga soo horjeedaan tacadiyada iyo weerarka ay sheegeen inay kala kulmayaan wadanka Iiraan. Ciidanka Kuwait ayaa sheegay inay soo rideen gantaalo iyo diyaarado iswada oo ku wajahnaa gudaha wadankooda, halka Baxraynna dadka degan ay maqleen qaraxyo isdaba jooga, waxaana laba jeer la shiday, baa layidhi, seerida degniinta ee duqeymaha ka diga. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa shacabka u dirtay fariin degniin oo amni ah oo kooban, iyagoo tilmaamay in ay muujiyaan xaalad deg deg iyo feejignaan ku dhisan. Khilaafka Marinka Hormuz ayaa cirka isku shareeray, waxaana hadda ay u muuqataa tallaabooyinka dagaalka dhinacyadu ay iswadaarsanayaan in ay aada u adag yihiin. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay ku adkaysanayaan inay xaq u leeyihiin inay canshuur ka qaadaan maraakiibta marinbiyoodka Hormus, halka Maraykanku uu arrintaasi si cad u diidan yahay. Tahraan waxay sidoo kale ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto maraakiibta aan raacin marinka iyagoo loo asteeyey, waxaana ay ku dhawaaqeen tani inay tahay tallaabada ugu hooseysa oo ay qaadayaan maalmaha soo socota. Maraykanka ayaa sheegay in ugu yaraan saddex markab oo ganacsi la weeraray Salaasadii oo keliya. Weerarka waxay Washington ku eedeysay dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Trump ayaa wuxuu yidhi haddii ay mar kale dhacaan weerarada way kasii dari doonaan, taas oo macnaheedu yahay in dowladda Iiraan la siinayo degniintii ugu xooganayd. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarada cusub ay jawaab u yihiin weerarada lagu qaaday maraakiibta ganacsiga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ee inta badan uu kusoo qoray qoraalada waxa uu ku leeyahay: "Tani waa jawaabta weerarkii shalay lagu qaaday maraakiibta. Haddii ay mar kale dhacaan, jawaabtu waxay noqon doontaa mid kasii ballaaran kana sii duruqsan oo dowladda Iiraan ay la kulmi doonto." Trump waxa uu sidoo kale sheegay in Tahraan weli ay doonaysa heshiis diblomaasiyadeed, inkasta uu tilmaamay in uu shaki ka qabo iyada in ay arrintaasi aada uga go-an tahay. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa ka mid ah dadka ka hadlay weeraradii ugu dambeysay, isagoo soo hadal qaaday arrinta Hormus, waxaana uu yidhi: Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan iyo madaxa wadaxaajoodka Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in marinbiyoodka Hormus aan dib loo furi doonin ilaa laga heshiiyo nidaamka ay Iiraan dejisayna la raaco. Waxa uu leeyahay Maraykanka weli ma baran, buu yidhi, in hanjabaadaha iyo tabinta ballanqaadyada aysan mar dambe cawaaqib la-aan ku dhammaan doonin. Haddii aad garaacdaan, haddii aadna garaacdaan, inana waxaynu garaaci doonaa qeybaha kala duwan ee gobolka aad ku leedaheen oo inta badan saldhigyadiina.
Ayaa noqon doona kuwa duqeymaha ugu ballaaran la kulmi doona oo aan si weyn u garaaci doono. Dalalka Qatar iyo sidoo kale Bakistan oo dhinaca diblomaasiyadda ka shaqaynayay waxay hadda dadaal badan ku bixinayaan sidii heshiis kama dambaysa loo gaari lahaa, dhinacyadana ay u dejin lahaayeen colaadan sii xoogaysanaysa ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Qatar iyo Pakistan ayaa ugu baaqay labada dhinac inay ixtiraamaan is-afgaradkii la saxeexay 17-dii bishii Juun aynu ka soo gudubnay, taasoo labada dal ay dhexdhexaadiyeen, islamarkaana la yareeyo xiisadda kasii kululaanaysa gobolka Bariga Dhexe ee aadka u xoogan. Sicirka shidaalka ayaa sare u kacay maanta oo keliya. Tanina waxay saameyn ku yeelanaysaa guud ahaanba adduunka, sida qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe, sida wargeyska Ra'yulyowm ee kasoo baxa gobolkaasi uu ku waramayo. Korarka dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay suuqyada tamarta adduunka. Qiimaha saliidda ayaa lagu soo waramayaa Arbacadii inuu kor u dhaafay in ka badan 7%, halka Khamiistiina uu mar kale kor u kacay in ka badan 1%, isagoo gaaray halkii fuusto oo shidaala baa layidhi ama halkii barmiil $78.85, taas oo saameyn weyn ku yeelanaysa dowladaha kala duwan ee adduunka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Salaasadii dib usoo celiya cunaqabatayntii saarnayd dhoofinta shidaalka wadanka Iiraan, taas oo horey loo qaaday heshiiskiisa afgaradka ahaa ee la gaaray. Dhinaca kale ee arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Iiraan ay weli ku mashquulsan tahay aaska loo sameynayo hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Cali Khamenei, oo weeraradii Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel ay qaadeen lagu dilay. Xiisadan cusub waxay kusoo beegmaysaa, ayuu leeyahay wargeyska Ra'yulyowm, iyadoo Iiraan ay qaabeynaysa baa layidhi munaasabada aaska hogaamiyihii sare ee wadankaasi Cali Khamenei, oo sida wararku sheegayaan la dilay, islamarkaana la doonayo in lagu aaso magaalada Mashhad oo waqooyi bari wadanka Iiraan ku taala, sida ay hadalka u dhigeenba mas-uuliyiinta wadankaasi Iiraan. Waayahay, dhinaca kale, marka aad fiiriso ee wararka ka soo baxaya gobolka, dhaqdhaqaaqyada waa sii xoogaysanayaan, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan howlgallo kala duwan iyo weeraro isdaba jooga oo ka dhacaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'il ayaa lagu soo waramayaa in ay iminka ku jiraan heegan aada u xoogan, waxaana ay ka baqanayaan dowladda Iiraan inay ku samayso tillaabo argoosi ah oo la xiriirta weerarkii xalay ay soo qaadeen. Guddooyinka difaaca hawada iyo kuwa weerarka qaadi karayaba waxa ay wararku tilmaamayaan, sida wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel uu ku dhawaaqayo, in ay hadda heegan xoogan ku jiraan. Eyal Zamir ayaa la kulmay taliyaasha ugu sarreeya ciidamada iyo weliba nidaamyada difaaca ragga hogaamiya, waxaana uu amray in ay noqdaan kuwa keeblayora. Wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in xirnaashiyaha marinka Hormus ay muujinayso daciiftinimo xoog leh oo dhinaca Iiraan ah, islamarkaana ay kor usii qaadi doonto baahida dunida ka dhacaysa, loona baahan yahay dalkaasi in uu sameeyo isbedel weyn. Wasiirka amuuraha Bariga Dhexe ee dowladda Ingiriiska ayaa ku tilmaamay weerarada dowladda Iiraan ay ku qaadayso shirkadaha dalkiisa ee Khaliijka in ay ka dhigan tahay khatar iyo ku-xadgudub ballaaran oo qaanuunka caalamiga ah. Waxaana wasiirkaasi uu soo jeediyey in muhiimadda koowaad la siiyo damaanad qaadka xorriyadda maraakiibta marinka Hormus, iyadoo aan digniin loo jeedin, buu yidhi, ama la caqabadayn, islamarkaana duqeymaha dowladda Iiraan ee biyaha ay ka dhigan tahay howlgalka sidoo kale xadgudubku ah qaanuunka dunida. Weerarka waxa uu tilmaamayaa inay ka dhalanayaan dhibaatooyin adag, iyadoo lasoo warinayo inay haatan u dhaxayso isbedela waaweyn ee xaaladda halkaasi ka taagan. Dowladda Kuwait ayaa mar kale ku dhawaaqday in ay soo riday ilaa iyo saddex gantaal oo baalistig ah oo dhinaca Iiraan uga yimi. Ciidamada dalka Kuwait ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen saddex gantaal oo baalistig ah, islamarkaana iyo 10 diyaaradood oo ah kuwa iswada oo dowladda Iiraan ay soo tuurtay. Afhayeenka ciidamada difaaca qaranka Kuwait oo lagu magacaabo Corneyl Sacuud bin Cabdilcasiis Al Cudwaan ayaa waxa uu leeyahay la kulanka arrintaasi waxa ay keentay in ay.
Khasaarooyin maadi ah ka dhashaan, iyadoo burburka qaybo ka mida gantaalihii la qabtay ay dhulka soo gaareen. Waxa uu sheegay in dhaawacyo dadeed la diiwaan geliyey, isagoo intaa ku daray in qaarkood hadda lagu dabiibayo cisbitaalka, laakiin ma sheegin tirada khasaaraha inta ay dhan tahay dowladda Iiraan weerarka ay qaadeen. Weli waxaad moodaa dhaqdhaqaaqyo adag in lasoo warinayo. Wakaalada wararka Almehra ee wadanka Iiraan waxay leedahay qaraxyo ayaa laga maqlay Bushehr. Waxa ay wakaalada sheegaysaa in qaraxyadaasi ilaa iyo hadda aan la caddayn waxa ay yihiin, sida ay tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ayaa xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka xiriir kala sameeyey dalalka Sacuudiga iyo weliba Saldanada Camaan ee gobolka Bariga Dhexe ku taala, sida uu hadda tabinayo telefishinka Al-Jazeera. Ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ayaa taleefanka kula hadlay dhigiisa boqortooyada Sacuudiga ee Amiir Faysal bin Farxaan, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay ee u dhexaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Waxa uu tilmaamay wadahadalka labada dhinac inay si weyn u eegeen ku-xadgudubka doonyaha maraya iyo maraakiibta Hormus. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeeyey dhinaca Sacuudiga in ay ka qayb qaataan sidii loo dardargelin lahaa wadahadalada loona bilaabi lahaa. Wasiirka amuuraha dibadda ee Cumaan Badri Albusaciidi ayuu sidoo kale la hadlay, waxaana ay ka hadleen xiisada militari iyo xaaladda ka taagan gobolka. Dhinacyada waxay isku raaceen in la dedejiyo wadaxaajoodka iyo nabadda si arrimaha taagan meesha looga saaro oo aysan xiisada mar kale usii ballaaran, gobolka Bariga Dhexena aysan u noqon mid khatar weyn ku ahaanaysa jiritaankiisa iyo nabadda halkaasi ka jirta. Dowladda Kuwait waxay ku waramaysaa muwaadiniinteeda in ay si deg dega ugu sugnaadaan goobaha ammaanka iyo badqabka oo laga baqayo dowladda Iiraan in ay weeraro xoog leh sii qaado. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar waxa uu taleefanka kula hadlay dhigiisa wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji. Qatar waxay ku dadaalaysaa sidii dhinacyadu ay xabad joojin u gaari lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar waxa uu la xiriiray, baa layidhi, dhigiisa wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji, waxaana ay ka wada xaajoodeen xiisada military ee Washington iyo Tehran. Dhinaca kale, waxaa inta wadahadalka uu socday Qatar ay si adag u diiday, baa layidhi, ku xadgudubka doonyaha iyo maraakiibta ganacsiga ee halka loo yaqaano Madiiq Hormus ama Marinka Hormus. Ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar intuu wadahadalka la lahaa Caraaqji waxay isla soo qaadeen dhinacyadu in ay ilaaliyaan oo la fuliyo, baa layidhi, waxay ku qornaa heshiiskiisa afgaradka ah. Waxaana wadaxaajoodka dhinacyadu ay isla garteen, baa layidhi, in ay muhiim tahay xiisadda iyo xaaladda in hoos loo dhigo. Marka la fiiriyo wasaaradda difaaca ee ka imaanay nidaamka Israel, waxa ay leedahay haddii ay dowladda Iiraan isku soo daydo inay tallaabo xaggeena usoo qaado, waxay la kulmi doontaa dagaal aada u adag oo gubasho ah. Sidaasi waxaa goor dhow qoraal oo warbaahinta la wadaaga ku sheegay Israel Katz oo ah wasiirka amuuraha dibadda. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay aada iminka usii wadaa dadaaladeeda. Trump waxa uu leeyahay waxaynu helnay wadahadal iyo xiriirka Iiraan ka imaanaya, waxaana ay codsanayaan in nabad la siiyo, laakiin aniga hadda uma malaynayo taasi in ay sax iga noqon doonto oo ay meesha imaan doonto, ayuu leeyahay. Gobolka runtii aad bay u adag tahay, waxaana la leeyahay xiisadda waxaa laga yaabaa in ay kor usii kacdo. Ikhyaartay nala socota, wararkan iyo waxay kusoo kordha tabinadeena kale ayaan idinku sheegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Kusoo dhawaada, ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, Facebookana aad follow tiraadaan. Waa mahadsantihiin.